Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah culimmada ugu waaweyn magaalada, iyadoo muhiimadda shirkan loo qabanayna uu ahaa sidii loo dhaqangelin lahaa islamarkaana loo qaadan lahaa awaamiirta ka soo baxday dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa bandowga xilliga habeenkii ah ee la saaray magaalada Muqdisho. Bandowga lagu soo rogay magaalada caasimadda ee ka bilaabanaya 7da fiidnimo ee ku eg 5ta subaxnimo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan waxa uu saameyn ku yeelanaya tukashada salaada taraawiixda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana culimmada ka hadlayay kulankan ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan go'aamada dowladda ka soo baxay, iyagoo dadka Soomaaliyeed faray in taraawiixda ay ku tukadaan xaafadahooda.
Ninka waxaan nahay culamada Soomaaliyeed, waxaan ugu yeeraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, cala mar'i muslim asamcu wadaaca fiima axaba wa kariha, nabigu alayhi salatu wasalaam. Ruuxa muslimka ah waxaa korkiisa ah madaxdiisa inuu maqlo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu necab yahayba. Waxaan leenahay in loo hoggaansamo aan taageersanna.
Marka alxamdulillah, ayaantan dhan waxaan dagaal ugu jirnay masaajidada in la xiro. Intaasaan aad iyo aad culeys naga ahayd. Mar haddii masaajidihii noo furan yihiin oo maalintii dhan ay furan yihiin, maqrabkana laga tukanayo, cishahana haddii la rabo la horumarin karo oo shafaq dhaxmar haddii maqnaado khalaas waa gashay cisho, waa galay wakhtigeedii. Marka waa laga tukan karaa masaajidka, waa laga gaarsiin karaa. Haddii kalena guryaha laga tukanaa, wax weyn oo dhib ah kama jiro.
Annagoo ku hadlayna magaca culammadana, waxaan u aragnaa arrintaas inay tahay maslaxa amniga daraaddeed, inay amniga daraaddiis iyadoo aan u fiirinayno awaamir dowladeedna aan u arkayno inay tahay. Waxaan qaadanay inaan arrintaa ku ayidno dowladda, inaan ku ayidno. Waxaana shacbiga Soomaaliyeed u soo jeedinaynaa meel kastoo ay joogaan inay u hoggaansamaan dowladdooda.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya Cumar Faaruuq ayaa warbaahinta u aqriyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee warmurtiyeed ay ka soo saareen kulankii maanta ay culimmada la yeesheen.
Kow, in dadka ay u hoggaansamaan amarka dowladda ka soo baxay ee ku saabsan bandowga iyo dhammaan awaamirta dowladda. Qodobka labaad, in dadku soconin laga bilaabo 7da fiidnimo ilaa 5ta subaxnimo, guryahoodana joogaan kuna tukadaan salaada cishaha iyo taraawiixda guryahooda, maadaama xilligaas uu ku soo aadayo xilli bandow.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa ugu dambayntii shirka ka sheegay inuu ku faraxsan yahay in culimmada ku nool gobolka Banaadir ay qaataan go'aamada ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee la dhaqangeliyo bandowga xilliga habeenkii ah ee la saaray magaalada Muqdisho. Waxaase uu sheegay in culimmadu ay ajiibeen kulanka ay u fidisay Wasaaradda Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya.
Marka jazaakum Allahu khayr, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo dadka shacabka inay u hoggaansami doonaan. Mar walba waxaa wanaagsan qofka inuu naftiisa halis uusan gelinin, gurigiisa uu joogo, salaadahana gurigiisa uu ku ogo. Mar walba saasaa wanaagsan. Cudurkan halis waaye. Awalka hore shaki hadduu noogu jiro, maanta wuxuu marayaa 300 iyo qof ayuu saameeyey.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.